Qaybtan qaybta afraad oo wararkii wacalaha dhinaca duleensiyada dunida oo dhan, si kasta iyo meel kasta aad ga maqlasaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Daawashana qiimaha leh oo si toosan uga daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaad maqli doontaan ee warbixin ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada ee UN OCHA ayaa lagu sheegay in dagaalada ka socda deegaanada Puntland ee lagula jiro kooxda Daacish iyo dagaalka Shabaabka ka dhana ee isaguna ka socda gobollo ay ka midkiin Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ay ku barakaceen dad ka badan, ay yidhahdeen, 100,000 oo ruux, kuwaasoo hadeerta u baahan gargaar. Sida ay warbixinta hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada ee UN OCHA oo lagu sheegay in ka badan 110,000 oo ruux ama qof lagu khasbay inay ka cararaan guryahooda sababo la xidhiidha dagaalada soconaya ee ka soconaya waqooyi bari iyo bartamaha Soomaaliya iyo sidoo kale waxay yidhahdeen qaybo kale oo koonfurta ah. Warbixinta ayaa waxaa kaloo ay xustay in colaadaha qabaa'ilka ee kusoo noqnoqday gobollada dalka ay sababeen barakac aad u xoogan, waxayna ka dayrisay sida aysan ilaa iyo hadeerta u jirin dadaallo lagu joojinayo dagaalada noocaas oo kale, taasoo ay sheegeen in dagaalada qabaa'ilka iyo dagaalada lagula jiro kooxaha waxqarbuda ay kala duwan yihiin, kala aragtina ay yihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka gaabisay inay joojiso dagaalada ugu dambeeya kan ka soconaya gobolka Mudug oo dhibaatooyin aad u xoogan oo dhinaca markaasi nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed keenay iyo dhiigooda ay isku daadinayaan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ambabaxay dalka Jabuuti isla maalinta uu dagaalku bilowday. Inta badanna madaxweynaha ayaa lagu eedeeyaa in maalmaha dagaalada sokeeye ee wadanka ka qarxaan isla maalintaasi isaguna uu ka ambabaxo wadanka. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu booqasho halkaasi ku joogay 2 maalmood dalka Jabuuti ayaa la sheegay in uu la kulmay madaxweynaha dalka Jabuuti. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha Jabuuti oo isagu la taliye khaasa u ah uu u doontay talo kadib markii la sheegay in arrimaha qaarkood ay ku cakirmeen, kadib markii gogashii uu dhowaan dhigayna ay u muuqato in maamulka Puntland uu ka cagataagleeyey. Warar iyo baadhitaan aan sameynay ayaynu ku ogaanay in Puntland iyo Jubbaland maalmihii ugu dambeeyey ay ka wada hadleen sida ay u arkaan arrinta gogosha ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay. Waxaana la sheegay in Axmed Madoobe iyo Deni oo loo kala dabqaadayay maalmihii ugu dambeeyey ay isku afjaaqsadeen in aan hadeerto magaalada Muqdisho shir lagu qaban karaynin maadaama amnigeedu uusan sugnayn. Mid ka mid a mas-uuliyiinta maamuladan oo aan la hadlalay islamarkaana diiday magaciisa in hadeerta aan adeegsano arrintan xogaal u ah ayaa sheegay in aysan magaalada Muqdisho hadeerto maadaama aysan amni ahayn, madaxweynaha laftiisana uu gebi ahaanba ku sigtay afaafka madaxtooyada, uusan cidnaba damaanad qaadi karin amnigeeda, sidaa daraaddeedna laga fakerayo gogosha in la dhigo Jubbaland ama Puntland, taasoo sidoo kalena lagu casuumi doono mucaaradka iyo madaxda kale ee ururada bulshada, taasoo ka dhigan in ay deegaanadaas yihiin kuwo ka nabdoon marka la barbar dhigo magaalada Muqdisho, ayuu sarkaalkaasi sheegay. Inkastoo la sheegay in Axmed Madoobe iyo Deni ee berigii hore aad iyo aad qir qir isku ahaayeen, haddana maalmihii ugu dambeeyey ayaa uu kala dabqaadkooda waxaa la sheegay inuu gaadhay heer iyagoo ay wada hadlaan iyo heer dhexe oo hadeerta wadahadalkooda uu marayo. Waxaa la sheegay in wadahadallo u socdaan, lagana yaabo inay dhowaan isafgarad ka gaadhaan dhinaca arrimaha siyaasadda iyo weliba ugu yaraan inay isku mowqif ka noqdaan qadiyaadka qaarkood oo hadeerta feedho iga garo ay ku wada socdaan. Ciidamo aad u tira badan oo ka tirsan kuwa daraawiishta ee maamulka Jubbaland oo watay gaadiid dagaal ayaa iyaguna shalay ayaa ku dhaqaaqay deegaanka ay ururka Al-Shabaab kaga sugan yihiin waqooyiga gobolka Jubbada Hoose. Muuqaal lagu baahiyey telefishinka ku hadla afka maamulka Jubbaland ayaa lagu arkayey ciidamadan oo ah kuwo aad u hubaysan oo loo dhammaystiray qalabkooda, kuwaasoo ku biiraya howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada dhinaca waqooyiga gobolka. Dhowr maalin ka hor ayay ahayd markii howlgal qorshaysan oo ay iska kaashadeen ciidanka kamaandoosta Danab iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay ku burburiyeen fadhiismo kooxdu ay ku leeyihiin waqooyiga Jubbaland. Ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ayaa wada dhaqdhaqaaqyo culus oo ay ku doonayaan in kooxda Al-Shabaab ay kaga xoreeyaan sida lagu tilmaamay deegaanada qaarkood, iyadoo Axmed Madoobe dhowaan uu sheegay in marka ay noqoto siyaasadda xoreynta ee dagaalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ay noqon karto kuwo uu isagu aada uga shaqeeyo. Wuxuuna dowladda federaalka xitaa iyo madaxweynahaba uu ku ammaanay haddii ay doonayaan arrintaa inay ka shaqeeyaan dhankoodana inay diyaar u yihiin inay kala shaqeeyaan. Waa sida hadalka loo dhigay. Waa tirabaalka wararka waxaa dhinaca dunaasiyada dunida oo idil si kasta iyo meel kasta aad ga maqlasaan. Barkooyinka ee bakorkiina ha noqdo daawashana qiimaha leh. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay ka hadashay markii ugu horeysay Soomaali ku xaniban dalka Panama ee istaraatiijiga ah. Wararka ayaa imaanaya kadib markii warbaahinta Soomaalidu ay faafisay ama ay maalmihii ugu dambeeyey ka hadlayeen dad Soomaaliyeed oo Panama la keenay, kuwaasoo la aaminsan yahay inay laga soo celiyey ama laga soo masaafriyey Dalka Maraykanka. Dhowaan ayay ahayd markii tobanaan soo galooti Maraykan laga soo tarxiilay lagu xidhay hotel ku yaala Panama, kuwaasoo warbaahinta Horfadhi Media ka mid ah warbaahinihii ka hadlay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegtay markii ugu horeysay in ay og yihiin arrintaasi kadib markii xidhiidh ay la samaysay laanta af Soomaaliga ku hadashay ee BBC da. Ilaa iyo hadda xogtan hayno waxaa weeye in Panama ay hadda ku sugan yihiin dad Soomaali ah oo laga soo tarxiilay, ayuu sheegay Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari oo ah la taliyo sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo haddeer ma oga tirada saxda ee la keenay Panama, sida uu sheegayo Dinaari oo horey u hogaamiyey howlgallo ay wasaaradda arrimaha dibaddu dib ugu soo celisay dadka Soomaaliyeed ee muhaajiriinta ee ku sugan wadamo kala duwan, balse wuxuu qirsan yahay jiritaanka in Maraykanka dad laga keenay ay ku sugan yihiin Panama. Dadkaas ilaa hadda lambarkooda saxda ma hayno, laakiin waa naloogu maqan yahay lambarkooda, wuxuu ka wadaa tiradooda Dinaari. Waxaana uu markaasi sheegay si xal loogu helo arrinta Soomaalida muhaajiriinta ee la keenay Panama. Waxa uu sheegay Dinaari in tallaabada ugu horeysa ay ugu baaqayaan dadkaasi inay tahay inay xiriir la sameeyaan safaaradda Soomaalida ee ku taalla caasimadda waddanka Cuba, Havana, taasoo ah ta ugu dhow, ayuu yidhi. Waxaa xusid mudan in xiriirka Soomaaliya iyo Cuba la soo celiyey sanadkii 2023, muddo 46 sanadooda kadib. Hase yeeshee Soomaalida ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin Panama iyo Cuba xad ma lahan, waxaana u dhexeeya badda Caribbean ee gacankaas. Waxaan rajeynayaa oo aan rabnaa in dadkaas la socodsiiyo in safaaradda aanu ku leenahay Cuba ay xidhiidh la sameeyaan oo ay taakulayn weydiistaan taas. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba ay halkaasi tahay tan keliya ee ay ka qaadan karaan xidhiirka. Safaaradda Washington iyo xafiiska aanu ku leenahay New York waxay wadaan sidii dadka dalkooda dib loogu soo celin lahaa. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka xiriirkaasina wuu socdaa. Dhowaan ayaa la sheegay in safaaradda magaalada Washington ku taalla dalka Maraykanku ay sheegtay dowladda Maraykanka ay ka ballan qaaday inay diyaar u tahay inay fududeyso haddii dadka lagu celinayo Soomaaliya iyo haddii la sameynayo tallaabooyin noocay doonto ha noqotee fududeynaya arrimaha noocaas oo kale. Taas ayaana dad badani ka falceliyeen oo ku tilmaameen inay muujinayso marka ka dambaysa in dowladda Soomaaliyeed ay doonayso in dadka Soomaaliyeed aysan nolol helin, islamarkaana iyadoon shaqo abuur u haynin ay rabto marba inay celiso, qaarkoodna ay ku celiso waddankoodii. Waa sida hadalka loo dhigay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaana arrintaasi dhowaan ka hadlay, gaar ahaan dad u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada oo ku tilmaamay in ay sii darnaa doonto ama ay ka sii dari doonto xaaladda dhinaca ay yidhaahdeen nololeed ee dadka Maraykanka. Arrimaha dhinaca shidaalka ee dalalka adduunka ayaa iyaguna kor u kacaya. Wararkaas iyo wararka kale waxaad maqli doontaan Horfadhi Media TV ayaad ku maqli doontaan warar kale oo la yaab leh oo tarbeela.